Arbacada maanta oo ku beegan 22-ka bisha Noofembar 2023-ka, dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanada Buqdharkayn, Yeyle iyo Meegagle, kadib markii kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ay weerar ku qaadeen ciidamada qaranka Somaliland ee aagaasi fadhiisimada ku leh iyo ciidamada difaaca madaniga ah. Dagaalkaasi oo khasaaro badan sababay ayaan waxaan waraysi kala yeelanay Ibraahim Caydiid oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee sida aadka ah uga shaqeeya wacyigelinta bulshada Somaliland, islamarkaana dalka dibaddiisa ku nool. Ibraahim, kusoo dhow Arabsiyo News. Bal waxaad nooga warantaa dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada Yeyle, Buqdharkayn iyo Meegaagle.
Arabsiyo News iyo guud ahaan dadka ina dhegaysan doonaba waan salaamayaa, waana dhowahay. Cabdiqaadir Carab oo waraysigan iga qaadayana waxaan leeyahay si gaara baan kuu salaamayaa, waana dhowahay. Xaaladda guud haddaan ka warramo, Cabdiqaadirow, subaxnimadii Arbacada oo 22-kii Noofembar ah dagaal baa dhacay, ka dhacay Buqdharkayn iyo eeryada Yeyle inta u dhexaysa. Dagaalkaas waxaa soo qaaday kooxaha huwanta. Sababta ay u soo qaadeenna waxay ahayd ciidamadii xagga Puntland oo badankoodii ka baxay faramahooda oo mashaakil Puntland ama Garoowe ka jira u baxay oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo reer Puntland, khilaaf siyaasadeed gudahooda ku dhex ka jira. Sababtaa aawadeed ayaa dagaalkan loo soo qaaday, sidii ay dhibkaa gudahooda yaalla ugu xallin lahaayeen ama ay uga dhigan lahaayeen xumad jebin ayay dagaalkan u soo qaadeen. Dagaalkaasi runtii waxaa halkaa dee fadhiyey oo fadhi u ah ciidamada deegaanka. Dagaalkaasi dagaal weyn buu ahaa, waana ku jabeen. Tiradii ugu badnaydna waa kaga dhimatay maanta halkaa xogtaan hayo, walow nambarka gadaal aan kasoo sheegi doono, anigu aanan iska hubsado waxaan sheegayo. Khasaare ballaadhan ayaa ka dhacay halkaa. Saraakiishii dagaalkaa soo qaaday way ku le'deen, oo uu ku jiro nin dhowaan uu Firdhiya ka keenay Xamar oo Bahararsamo ah. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid lagu jabay oo ay dhinaca huwantu ku jabtay, waxaana caddayn u ah dee baroorta iyo qayladhaanta iyo mikrofoonada magaalooyinka lala dhex marayo. Ciidamadii halkaa iska celiyey ee iska caabiyey ee deegaanka markii ay jebiyeen, gurmud baa afarta koonaba isaga yimi oo kuwii Puntland isku haystay iyo kuwii deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan uu maxayday Mustafa Cagjar usoo diray wafti oo nabadii wax sheegayey, way soo gurmadeen. 15 gaadhi oo New Police baa kasoo tallaabay dhinaca Itoobiya oo xagga Buuhoodle ayaguna soo kasoo difaac kasoo galay. Halkaana waxaa ka bilaabantay dhinaca Buuhoodlena dagaal baa ka bilaabmay, isaguna lagu jabiyey oo xagga Meygaagle afka loo saaray. Markaa dagaalku kaabuu ahaa dee labada dhanba, labada jiha ka dhacay, ee labada jiha ugu ballaarhnaa ka dhacay, oo dee runtiina ay aada ugu dhinteen oo dhimashadu xaggooda badnayd. Gurmadkuna uu dhan walba uga imanayey, dadkeennuna ilaa hadda aanay weli dhaadin.
Ibraahim, waxaad sheegtay in gurmad ka yimid dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhowaana wafdi nabadda ka shaqaynaya ayuu madaxweyne Mustafa Cagjar u soo diray Gaashaamo iyo Coodanle. Talow sidee arrimahaas isku qabanayaan baad u malaynaysaa?
Cabdiqaadir, oo sidaad sheegtay, wafdi Mustafa Cagjar soo diray oo deegaanka marayey, Gaashaamo ku soo horreeyey, Coodanlena ku dambeeyey, haddana markii dambe Xidhiidhanka oo dhinaca Dhulbahantaa tegey wuu jiray. Gurmadkuna dee mar walba wuu soconayay, maanta uun maaha, ama New Bolis ha noqdo ama ogaadeenka shacabka ee deegaanka Itoobiya ha noqdee, mar walba way gurmanayeen oo ragga ku dhimanayay iyo kuwa ka dagaalamayey iyo kuwa maxaabiista ahaa intaba way lahaayeen. Wafdigan Mustafa Cagjar soo dirayna dee mid uu dagaalkiisa ku qaranayo oo uu raad aas-aasayo oo uu ku raad gadanayo oo dad isaga la shaqeeyo oo masaalix ka dhexeeyo oo weliba Isaaqana uu dee soo diray isagoo ummadda uga dhigaya inuu nabad ka shaqaynayo ayay ahayd. Xogtaan ka hayana horena ummadda waan ugu soo gudbiyey, rag kalena waa i markhaati fureen oo Habar Jeclo oo raggii dee goobjoog ahaa ee Coodan la kula kulmay, sida Caaqil Dayr oo kaloo hadlayey.
Nimankaasi markii ay Gaashaama yimaadeen, waxay ugu yimaadeen oy khudbadeeyeen oy la hadleen dee niman Habar Yoonisa oo reer Gaashaama ah iyo qaar kaloo Habar Jeclo oo dee deegaankan Gaashaama ayaguna deegaankooda hoos yimaado oo ayagu qudhow dee reer Gaashaama uuna, labadaaba way khudbadeeyeen. Markii nimankii wasiir ku-xigeenada iyo MP iyo xildhibaano loo kala iyo guddoomiyeyaal iyo saraakiil ciidan intaba way lahaayeen. Markay khudbadeeyeen qoladii dee niman isog bay ahaayeene, Habar Yoonis sacabkay u garaacday ee reer Gaashaamo. Waxaanay sheegeen in iyagu dagaalka horena aanay ugu jirin, maantana aanay ku jirin, dhexna ay una yihiin walaalahooda Dhulbahante iyo Habar Jeclo, sida iyagu odhanayaan weeyaan. Halkaasay arrintii mariyeen. Waxa kaloo ay qoladii kale u sheegeen, haddaynu inagu nahay deegaanka reer Gaashaamo Habar Jecloy, dee aynu nabaddan ilaalino, dowladdeenna nabaddii bay ka shaqaynaysaa, aynu u markhaati furnayn nabadda ka shaqaynayso, oo halkaasay arrintii mariyeen. Niman isaguna way ahaayeen iyagii madaxda meesha ka hadashay. Qoladii Habar Jeclo way ka gows adeegtay. Dee waxaan idhahdeen annagu markhaati beelaalo furi mayno. Niman dee soo ballamaynayiinna way arkeen. Marka Coodan leh ayaa dib loogu ballamay. Coodan lehna runtay u sheegeen. Waxay ku yidhahdeen, war annagu deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Habar Jecla haddaanu nahay, gurmadna nagama tegin, geele nagama tegin, xoolana maanu dirin, cidna nooma baahan. Cidda dagaalamaysa gudaha Somaliland bay ku dagaalamaysa, cidda xuduudda ka tallowday na waa dhinacan kale, ama Dhulbahantahan Docmadege iyo Wardheer ha noqdo laga xukumo, ama Ogaadeenkan dee u soo gurmaday qabiilka ugu soo gurmaday ha noqdee, dhinacan kale gurmadka ka socda. Annaga sababaa noogu timaadaan oo nabad noogala hadashaan dee garan mayno. Cidda hanjabaysay ee Jigjiga ka hanjabaysayna dee hoggaankii dhaqanka ee Mustafa Cagjar reerkooda ayuu ahaa, ina Duulane Rafle iyo kuwii kale u dambeeyey aad arkayseen, qaar kalena ka horreeyeen. Jigjigatii lagu soo shirayey bay ahayd. Haddii Alla kuu roon yahay, garaadadu meeshay ka wadeen ololaha iyo gurmadka ee ay xoolaha iyo raggaba ka ururinayeen, dee deegaanka noo muuqda Etoobiyaha oo Docmayo ilaa iyo Wardheer dee tuulooyinkeeda way marayeen oo xoola iyo ragba way ka ururinayeen. Marka dee annaga sabab aad noogu timaadaan oo maanta nabad noogu khudbadaysaan oo ama aad noo sheegtaan meelaan waxbaba ka socon, dee waxay la tahay inaad qaldantihiin oo wax ku qaranaysaan wax kale. Haddaad daacadtihiin, dee dhinacaa wax ka socdaan baa ka qaban laydinoo muxaadarada noo wadaan iyo khudbadaha noo wadaan ee nabadda ka shaqaynaya. Haddaad daacadtihiin, dee halka ay nabaddarradu taallaa la qaban laydinoo waa Ogaadeen iyo Daarooda dowlad taga iyo dhinac jar ayay yidhaahdeen. Raggii i markhaati furay maalintii horena sidaan dee u hadlayey ka markhaati furay, Caaqil Deeriya baa ka mid ah ninka dhowaan hadlayey ee reer Daahir ee caaqilka ah. Marka Mustafa Cagjar iyo qoladaa uu soo diray waxay ku qarinayaan, haddii Alla kuu roon yahay, gurmadkooda iyo dagaalkooda ku cad ayay ku qarinayaan. Dowladda federaalka Somaliland way ka dacweysay, way og yihiin, waa lays og yahay, waa raadgadasho, dagaalkiina way ku jiraan oo kama bixi karaan. Marka dee maaha gurmadku maanta mid kowa wuu joogaa. 15 gaari bay wateen nimankaas imika soo galay ee Ogaadeen, waxaana dagaalka difaac aanu difaacaynaa bay yidhahdeen Buuhoodle. Marka waa sida arrimuhu.
Ibraahim, dhaliil badan oo xagga maamulka dagaalka ayaa dadku sheegayaan, miyaana taasi ku muuqan adiga Ibraahim ahaan?
Cabdiqaadir oo dhaliisha dadku tabayaan way jirtaa, horena way u jirtay oo dee xilligii Gooja Cadde la fadhiyey dee ciidamada qaranka gacmaha la hayay, waktigana waa lagu dheereeyey. Idinku waxa laydin soo weeraray, idinku waxba ha weerarina baa la yidhi, idinka ha laydin dilay, idinku waxba ha dilina baa la yidhi. Dee gacmaha waa la hayo, wayna ogeyn, amar baa lagu hayay, waxay dhashayna wayna ogeyn. Maantana dee ciidankii Oog yimi ee Gooja Cadde lagu soo jabiyey, isbeddel weyn oo muuqda oo la rabay in madaxdiisa wax laga bedelo oo maynaan arag. Runtii dadkoo dhan wuu tabaya arrintaa. Taas waa qodob. Mid kalena way jirtaayo, ciidamadan madaniga ah ee deegaanka u dhashay ee ayagu istiray ee istabaabusheeyey waxaa jirta iyo kuwii ciidamadii qaranka ee meesha deganaa gaab baa u dhexeeya. Gaabka u dhexeeya waxa weeyaan, dee ciidamada qaranku qorshay leeyihiin, mishin bay wataan dowladeed oo muddadiisu dee aan la garanayn iyo xilligay diyaar garoobayaan iyo xilligay duulayaan ama dee dagaalku badheerayaan. Qoladan kalena dee waa inagu kiciya. Marka qoladan inagu kiciyada way dadaalayaan, waxay u baahan yihiin saraakiil hogaamisa iyo isku xidhkii ciidanka qaranka iyo ayaga ayaa meeshii ka maqan. Taasi haddii Alla kuu ronya aan laga horteginna, Khatar bay keeni kartaaba, isfahan la'aan bay keeni kartaa, in laga faa'iidaysto layska hor keenay keeni kartaa, in gaadiidka ciidamada qaranku haystaan iyo hubka haystaan la yidhaha weydiisoo gurman waayeen oo laysku qabsadaa bay keeni kartaa. Waxaasoo dhami in laga hortagaa bay u baahan yihin. Marka waa maamulku inuu ka hortago oo aanu mashaakilka sugin ee uu xalliyo mashaakilka jira weeyaan. Mashaakilka jirana waxa weeyaan in saraakiil hogaamisa loo sameeyo oo khabiir khibrad leh ciidamadan madaniga ah loo sameeyo. Isku xidhka ciidamada madaniga ah iyo ka militariga ahna inuu fiicnaado oo aan laga faa'iidaysan ayaa jirta, ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay xogta ciidamada mukhaabaraad lagu kalsoon yahay inay gudbiyaan oo ay usoo gudbiyaan cidda ugu sarraysa, oo xogtu mid ku tiri kuteena oo tii runta ahayd aan ahayn in madaxda loo geeyay qaranka. Waxaa ka muhiimsan tii runta ahayd oo meelo kala duwan ka imanaysa inay u timaado ciidamada qaranka, madaxda ciidamada qaranka. Marka halkaas ayaa dhaliil leh. Wixii kale oo dhami de way waa hadal iska yidhin baan anigu arkaa, laakiin halkay ka hortagga u baahan waa taa. Imika dagaalkii maanta oo kale way jabiyeen nimankan madaniga ahi, way eryadeen. Dee marka ka hadhayaan way eryanayaan iyagoo rasaastina ka yar tahay. Marka dee ciddii kantarooli lahayd ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin rasaastoodii iyo shidaalkoodii inaanay ka kala go'in, oo markaa aanu gurmadku inaanu ka go'in baa loo baahan yahay laftooda markuu dagaalku qabsado, oo iyadoo dowladda mishinla haddana gurmadkii aanu ka kala go'in, xidhiidhkii ka dhexeeyey labadaas inaanu ayaa loo baahan yahay. Marka arrimahaasoo dhami dee maamul bay soo hoos imanayaanoo waa ka garaabaynaa, waana mid u baahan imika in wax laga qabto.
Ibraahim, hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Waddani oo ay ku jiraan guddoomiyaha oo hore London u joogay, Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga iyo xogayaha guud ee xisbiga iyo xubno kale ayaa dalka Ingiriiska xilligan ku sugan. Maxaad noogu sheegi kartaa ee aad ka og tahay ujeeddada safarkaasi iyo waxaa xilligan ku khasbay dhammaan hoggaanka xisbiga ay isugu tagaan Ingiriiska?
Cabdiqaadirow, waa sidaad sheegtay, madaxdii xisbiga Waddani, xildhibaanadii taageersanaa, taageerayaashoodii qurba joogga ahayd, dhammaan Ingiriiska la isugu tegey, iyagoo gobollo badan ka yimi oo Yuruba ama dowlado badan oo Yuruba iyo gobollo badan oo dalka Ingiriiska gudihiisa ah, qaar baa Maraykan ka yimi oo aan arkayey muuqaaladooda. Waa la isugu tegey. Haddii aan qiimeeyo anigu waxaan odhan karaa horta nimankani dagaalkan aynu ku jirno iyo xaaladda dalku ku jiro niman ku jira maaha. Waa niman dhan kale oo dalkaa dhami u socdo, dalkoodaas u socdo, aanu soconin ayagu. Waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan Xirsi oo dee guddoomiyihiisii oo meesha ku xabisan oo ku xidhan ayuu u tegay oo u yeedhay. Xirsi xaaladda dalku ku jirana waa la og yahay, isaguna bishii lixaad buu maraya intuu ku xidhayay meeshan, mana garanayo xilli lasoo dayn doono oo ilaa hadda lama xukumin, wax ku sugay. Markaa nin Cabdiraxmaan guddoomiyihiisii u tegaya ama maskaxdiisii u tegaya oo la soo tashanaya oo makaxayday soo booqanayo, xabsi ku soo booqanaya oo xabsigii la qurxinayo laga dhigayo in qurbaa lagu soo tashanayo ayaa dee loo dhigaya. Runtiina niman dagaalkan aynu ku jirno ayagu dhinaca kale kaga soo jira oo aan inala dareen ahayn, inala jiha ahayn, inala qorshe ahayn weeyaan. Waxaana ku caddaynaysaa markii horena dagaalka dadkii riday bay haayeenoo qayb bay ka ahaayeenoo dee ina Khaliif baa ku hogaaminayay iyo Xirsi, oo waa kuwii ina Khaliif oo dhinaca kale ka dagaalamayayna lahaa inagu inoo maqan yihin. Ergadii Somaliland o dhan loo diray ee Oog la geeyey iyo Caynaba waa kuwii diidanaa ilaa ina Cadda Guda iyo Waddani oo dhan bay ka soo horjeeday. Nimankii ergadiidka ahaa ee nabaddiidka ahaa ee dagaalka qaybta ka ahaa ayaa iminkana inoo dhigaya nabadoon iska dhigaya oo kule nabadda nabadda. Waa kuwiina lahaa dagaalka kuma jirna haddaan reer hebel lahay. Yacni markaa maxay waa mashaakil ina haysta oo qolada dagaalka inagu soo qaaday qolo kaloo gudaa u joogta oo inala dagaalamaysa iyaguna weeyaan. Marka wax halkaa ka soo baxaya oo wanaagsan ama ay wataana ma jirto. Waa ismuujin unbay ahayd inay ismuujinayaan ninkaa guddoomiyaha ee xidhanna ee ay booqanayaanna dee ay ka dhigayaan niman bannaankii ku shiraya. Marka wax badan oo macna ku fadhiya anigu uma arko. Waa niman waanu nool lahayey na arkaay waanu jiraaye ile um weeyaanoo dee garanaysa ismuujinaya, wax macnoo kale anigu uma arko runtii.
Ugu dambeyn Ibraahim, maxaad ku talinaysaa markaad arrimahaas oo dhan isku soo xooriso?
Cabdiqaadirow, waxaan ku talin lahaa, waxaa la yidhi maxayna waa ka dheeldheer, maxayna waa ka qurgooyo, haa bisad, haa jiirna waa ka qurgooyo, bisadna waa ka dheeldheer.
Yacnii Somaliland iliidkii Daarood afkaba aan ku ballaadhiye wuu u soo tashaday. Hadduu Etoobiya joogo ina Cagjar yahay, iyo haddii uu joogo NFD iyo Kenya, iyo haddii uu joogo Soomaalidan kale ee maamulada samaysatay, iyo haddii uu qurbaa joogaba, waa loo soo tashaday. Inta miis la wada fadhiistay baa loo soo tashaday, oo weliba barhkooda lagu tashaday, oo qaybo ka mid ah sidaa kuwa aan soo sheegayba lagu tashaday. Sidaasi markay jirto, dagaalka dad badan baan ilaa maanta fahansanayn. In la fahmi waayana dowladdeena u sababa, oo ilaa maanta aan dadka waxba u sheeganayo ay maamusho, oo aan informationkeedii shaqaynin, oo warfaafinteedii shaqaynin, oo dagaalkani nooca yahay iyo cidda la dagaalamaysa aan ummadda ka dhaadhicin. Kii la dagaalamayey ayay warka ka qaataan. Waxaynu ognay wareeyaasha nimanka sheegtay ee saxaafadda sheegtay Somaliland u dhashay, dee gacantaa lagu dhigay oo waxay ka dhexeeyaan huwantayna la dagaalamaysa iyo xisbigaa Waddani oo wada socda. Marka waxoodii beenta ahaa bay faafinayaan. Ciddii la challenge garayn lahaydna ma jir, meesha way ka maqan tahay. De waxaa anagaba naga hadlinaya waxa weeyaan kaalin bannaanaatay. Marka haaf garoon baa laynagula ciyaaraya, hadday saxaafad noqoto iyo hadday dagaal noqotoba. Dadkeenna nooma jeedaan. Dadkeenna waxaan ku gowaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oon Habar Jecel lagu daawan. Waxaa la difaacaya waa qarankeenii oo lagu soo duulay. Haddii qaranka la dhaafana, cidda la beegsanaya waa cid aan la kala jeclayn oon ognahay cidday yihiin. Marka waxaan leeyahay kuwa aan la kala jeclaynoo fadhiga ka kaca oo Habar Jeclaya dagaalkan ku maraya ayaynaan odhanine, aynu raggeenna geyna meesha. Waxaa maraya Mareexaan, waxaa maraya Ogaadeen, cid uma maqna. Waxaa maraya maamuladii Jubbaland, Puntland, haddii Alla kuu roon yahay deegaankii Soomaalida Etoobiya oo ina Cagjar hogaaminayo. Intuba dagaalka wallahi way ku jiraan. Marka waxa laynooga baahan yahay in maxaa la yidhi iyo waxaa la yidhi aynaan noqone, aynu kala baxno oo kuwa inaga soo hor jeeday dagaalka ayagoo kula socdaan oo iscaddeeyeene, aynaan haddii Alla kuu roon aynu farta ku fiiqno, inaan u qarin oo aynaan waxba isu qarin. Haddii Alla kuu roon yahay kuwa inteena kalena aynaan dhayarsane, aynu fadhiga ka kacno oo aynu dagaalka ficliyan u galno oo deegaan walba raggiisa uu keeno ayaa laynooga baahan yahay. Qolada Ciidagale waxaan kula talinayaa, waar tolkiin intaa bariga ka dagaalamaysa mooyaane iyo intaa Hargeyso oo inoo fayo mooyaane, intii xoogga ahayd ee Oodweyne iyo Gaashaamo iyo galbeedka Burco fadhidaba way badheedhay, way badheedhay. Inaynu markaa iyagana u gurmanno, innaguna aynu runtana aynu u sheegno, innaguna dadkeenna aynu u gurmanno oo aynu ka qayb galno, aynu ficliyan uga qayb galno, aynu ka kacan idhaahno weeyaan. Wataa meel walba mikrofoonka la qaatay, cidda lagu soo socday mikrofoonka loo qaatay loo muusanaabayana waa innaga. Marka inaynu sugno maahee, waa inaynu dalkeena difaacnaa. Nabad ma jirto ee waa la ismuquunay, waa la kala adkaanayaa. Aynu dagaalka gallo baan leeyahay, oo aynu weliba Ciidagalow ka kaca baan leeyahay. Saxaaqow, reer walba maanta waxaa looga baahan yahay inuu raggiisa geeyo halka. Waa la kala adkaanaya. Nabad kaloon ilaa la kala adkaaday imanaysaana ma jirto. Ninka sugaana habeen muu jira, waa laysu badheedhaa. Raacinayaa un intaa oo aan toos fariinteeda halkan ugu marinaya Faysal Cali Waraabe, oo aan baryahanba difaaca ka badheedhay oo warbaahinta ka hadlayey oo shirar qabanayey oo dee ka badheedhay dagaalka. Faysal waxaan leeyahay maantay kugu dhowday. Ciro waa kii halkaas saaray tolkii tuuladiisa yaro go'da saaray ee buurta Gacanlibaaxi noo saaray ee ciidamadii qaranka ku laayey. Dee halkaana waxaa geliyey kursigii baa la galay oo uu si qaldan dee ku doonay. Adiga maanta dariiqii saxda ahaa ee kursiga aad ku helaysay ama magaca aad ku helaysay ama dadkaaga aad ku midaynaysay waa inaad inta kaa dhiman israacsato. Ummad dhan baad suldaaniyo siyaasiba u tahay, aad go'a qaadato. Maalintii la dagaalamayey ee aynu dagaalkii hore ku jirnay maanta iyo maanta wax faraqa u dhexeeya ma jiraan. Waa kuwii aynu la dagaalanay xilligii hore oo intaaba is urursanayey ayaa maanta oo in maalintii laynala dagaalamay ka awood badan nahay mar labaad inoo soo biyeystay. Marka waxaan leeyahay Faysalow, ka kac fadhiga oo ficil raaci hadalka iyo shirarka jaraayada qabanayso.
Daawadalkaasi waxau ahaa Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Sutay Gaashaan oo ku nool dalka Australia.
Oo aanu xog waran kala yeelnay xaaladii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka gobolka Sool iyo Meygaagle oo ka mid ah Buuhoodle. Daawadeelta barnaamijka barnamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.